Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin aan weligeed Somaliland ka dhicin, balse maanta cimrigeennu ina tusay. Waayahay, maxay tahay arrinta Somaliland aan weligeed ka dhicin? Maxay tahay madaxda maanta hantida qaranka lagala xisaabtamay loo xidhxidha ee xabsiyada ugu jira? Barnaamijkan arrimahaas ayaanu ku soo qaadan doonaa, idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata. Waayahay, baryahan waxaa jirtay dabagalka hantida qaranka in qolo odhadaah wasaarad kaste iyo wakaalad kastaba ay gelaysay, ilaa dowlad hoose iyo ilaa dowladda dhexe. Barnaamijkan haddii aynu ku bilowno gobolkii Togdheer oo beryahan isla xisaabtanku soo gaadhay, xisaabo soo baxay ayaa jiray, balse haddaba madax heer gobola oo maanta la yidhi waa loo xidhxidhay baa jirta. Sidoo kale waxaa jirta Joon Mitiro iyo kuwo kale oo dowladaha hoose xubna ka ahaa oo hanti dhowrihii guud ku jiro oo iyana la xidhxidha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ugu sarreeya madaxda maanta xisaabaha loo haysto xoghayihii gobolka Togdheer. Waayahay, waxaa jirta haddaba xoghayaha gobolka Togdheer waxa uu la soo shaqeeyey saddex maayir oo isaga dambeeyey gobolka Togdheer. Saddexdaa maayir ee uu la soo shaqeeyey qaar baa waxay wareejiyeen dayn khayral macquula, wixii lagu qabtayna aan la arag. Jawaabtii ugu dambaysay ay kaga baxeenna waxay ahayd $30 baa moobilkayga ku jira. Reer Burco horta wax xisaablayaa mana yaqaano, ismana arki jirinba weli Burco da iyo Somaliland oo qof mas-uula inta maxkamadda soo taaganaya hanti qaran baa loo haystaana maanu aragoo mas-uula, sababtoo ay mas-uuliyiintu way biqi lahaa. Horta waa Ilaahay mahadii haddii xisaabi meesha imanayso. Xisaabtaasina annagu weli maana arag iyadoo laleeyahay waxaa la geyn doonaa maxkamadda, wuxuu joogaa halkaa, waxaa loo haystaa waxaa, balse laakiin ilaha xogogaalkaabaa sheegaya in hantidii qaranka rag ka mida loo haysto, qaarna loo xidhxidhayba. Markiiba anigu horta waxaan idhi, war maayiradii ma ku jiraa? Baabuurtii dowladda hoose ee taayirada lagala baxay, kaalmihii shidaalka ee milyanaadka sheeganaya shidaalka, shaqaalihii lacagtoodii waaye ee yidhi 5 bilood mushahar maanaa arag, 5-tii milyan ee dollar ee la wareejiyey ma ku jirtaa xisaabta? Mas-uuliyiintaasi ma ku jirtaa? Sidoo kale waxaa jirta mas-uulka gobolka haddaad maqasho horta waa maayirka, xoghayuhu waa xog uruurin weeyaan. Xogtaas way la gelaysaa, waa xog uruurin. Sida ay ilaha xogagaalka ay sheegayaan, dhul la bixiyey iyo dhul la isticmaalay oo hanti guud ahaayoo dantii guud ahaa iyo dhul la iibsaday. Arrimaha iminka ay taagan tahay xaajada ugu culus waa meelaha. Reer Burco aynu u soo noqonnay, waxaa jirtay baryahan in xisaabaadku socday oo mas-uuliyiintii lala xisaabtamayey dadka qaar ka mida ay u doodayeenba. Mas-uuliyiintii lala xisaabtamayey dadka qaar ka midaba u doodayo shacabka. In Cali Daarad wadaarkiise shacbiyad buu samaysta, waa run nin shaqadiisii, laakiin ninna shaqadiisa loogama mahad celiye, xisaabunbaa hortaalo. Inuu shaqadan ku wanaagsanaa waa la ogayey, madaxweynaha u mahad celiyey, laakiin xumaani meesha ma oolina, waxa taalla xisaab. Shaqadaada wanaagsan xisaabtaada wanaagsanna waa inay la socotaa. Kelmadaha kudhegahoo laga qorayna waa la sheegaya. Aniga shaqadeedaa sheegaysa mise shaqadeedaa ila xisaabtamaysa buyi. Taas tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa qofka shacabkaaye inay yidhaahaan dadku marna madaxda lala xisaabtamo, marna iyaga u doodaan. Meesha xisaab qaran baa maraysa, haddana waxaad arkaysaa dad taageeraya ma ololaa meesha yaalla. Waxaan u soo noqonayaa haddaba gobolkii Togdheer. Laba xaalo mid bay noqonaysaa. Labadaa xaalo waxay yihiin gobolkan wax la yidhaaho development education baa lagu joogaa Saamiba ayaa, inkastoo saamigii ay lahaayeen beeshaasi ay hoos uga dhacday, haddana waxa weeye dowladnimo waxaan dareemi karaa marka la yahay la isla xisaabtamaya. Ama xisaabta tii caadiga ahayd noqota, mise wanjalaadeed noqota, xisaabtii haddii ay tahay xisaab sax oo tii dowlad laga arki jiree, waa ku faraxsan, waana soo dhaweynayna. Laakiin waanu garanaynaa ciddii hantidu nagaga maqanta. Haddii ay noqoto xoghayaha miskiinka iyo ninkaa hanti dhowraha guud iyo waxa iyo jomitirada lagu ururiyo, dee nin weliba reerkiisu dabada gelinaya. Taasi beentay maaha. Reernimadana annaga reernimo noogumay shaqayn jirin, iyagaa ku shaqaysan jiray. Laakiin markay noqoto dee ficil la istuso, way noqonaysaa reernimada. Haddii maayarka la xidho maanta, reernimo waanu ku difaaci karana, madax ahaanna waan ku difaaci karnaa, waa madaxdii heer gobol. Xoghayaha maanta xidhani reer buu ka soo jeedaa. Reerka uu ka soo jeedo waxa uu saami buu ku helay, nasiibkiisa laakiin siiyey. Haddii xisaab dowladeed oo saxa la helo, cid walbana lala xisaabtamayo, kaa iyo mid kaleba waa lagu fogeynaya. Laakiin waxaanu doonaynaa reer Burco markaan afkooda ku hadlo, iyadoo shacabkii kale iga dambeeyana haddaanu doonana aanu mid mid isu dul taagi doonno, waxaanu doonaynaa xisaab saxa. Laakiin ciddii xisaabtan qabtay ee lagu tuhunsan yahay waa in miiska maxkamadaha la keenaa, waa in miiska isla xisaabtanka la keenaa. Nin kastaaba saacadda uu ka baxo, haddii uu yidhaaho wixii uu qalday lagu qalday, uu yidhaaho markaasaa igu dambaysa, hadhow xisaabtii xaggee bay qabanaysaa? Ile isaguu ka tego qalinku ku dugeen, waxaana uu wareejiyey, waxaana deynahay, waxaana xisaabtii dee kan ka dambeeyey ayuunbay halkiisa ugu tegeysaa. Yah, ugu dambayn barnaamijkan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa: war maanta Burco ma noola ee xoghaye yaan lagu warwareegina, dadka ha la soo qoqobto, mas-uuliyiintii hore iyo kuwa dambaba, oo ha lala xisaabtamo. Ninku hadduu mas-uuliyaddii dhigay, dee xisaabta kama hadhin, ha lala xisaabtamo. Annagu dowlad wax xisaabisa waanu u baahannahay haddaanu nahay shacbiyadda Somaliland. Dowladdii wax xisaabinaysa yaanay cid gaara eegine oo kuwa hoose ku warwareegina, madaxda waaweyn horta ha loogu horraysiiyo, ha lala xisaabtamo. Kuwan waa la dembiila uun. Yah, war waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabaynayaa halkaa. Madaxdaas lala xisaabtamay waa in si toosa oo kamarada lagaga duubayo loola xisaabtama. Yaa laga qaranaya? Ma shacabkiiyabaa la kala qaranaya madaxdii u shaqaynaysa? Inaan cidiba kala qarin. Maanta dunidani maaha duni wax la kala qariyo, waa wax walba oo layska ogaanaya. Laakiin maxaa ku jaban haddii xisaabtiisa uu soo diyaarsado ninka odhadkaay, markuu soo hor fadhiisto kamarada saa loogu qabto oo la xisaabtamo? Maxaa ku jaban? Waxa la qariyo qurun baa ku jira. Dowladaha hoose horta arrintooda yaa naloo qarin. Dowladda dhexe waa sir waxeeda, weliba wasaaradaha qaar ka mid ah sira, maaha wasaaradaha oo dhan. Laakiin dowladaha hoose sir maaha, waa hantidii qaranku lahaa. Nin waliba meesha uu mariyey, waxa uu ku soo kordhiyeyo, shay kasta markuu wareejinayo waa inuu keenaa, markuu la wareegayna waa in la arka. Anigu taas waa fikraddayda, waa haddii lagu shaqaynayo. Maalin kaste maayir baa nalaga bedelayaa, mid baa naloo keenayaa. War xisaabaadka halkaa naloogu wareejiye, wixii uu wareejinayo dan guud, wixii uu gaadiid wareejinayo, shaqaaluhu wareejinayo, wixii dayn lagu leeyahay, wuxuu soo kordhiyey, dhammaanba dadkii xoolahan lahaa waa inuu halkaa ka tusaa u wareejiyaa. Kala wareegayaana yuu qarsanay, wixii loo dhiibay waa in la ogaadaa. Haddiise laakiin la wada gurguuran waayo, buu yidhi ninkii, anigu waa kacayaaba. Haddii la wada gurguuran waayo, anigu waa istaagaya. Ya maxay maahmaahdaa idinkaa fasiranaya, idinka laftigiinaa fasiranaya, dhinaca commentigaa noogu reebaysaan. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Maanta anigu horta dowladnimaan dareemayaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay reernimo isu rogto iyo isu rogine. Waa in la wada helaa madaxdii oo lala xisaabtamayo. War waan idin salaamaya.